عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, maadaamaynu ku jirno bishii Shacbaan oo durdaba 13 maalmood ay tegeen, iska gebagabana ay tahay, maalinkaa 15aad oo maalin aada u qiimo badan ee nagu soo wajahan yahay, Ramadaanna ay ka dambayso, waxaynu xoogaa iskala xasuusin doonaa, aynu isku baraarujin doonaa. Kolay bini aadam baynu nahayo, waynu dembaabaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay, haddaydaan dembaabayn, dad dembaaba oo Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay uu toobadda ka aqbala Ilaahay idinku bedeli lahaa. Marka imtixaanka bini aadamku marayay ka mid tahay. Waxaynu isku baraarujinaynaa dunuubihii naga dhacay ee kala duwanaa inaynu ka toobad keenno, dembi dhaafna Ilaahay aynu weydiisanno. Bini aadankan marka Ilaahay uu adduunyada keenayey, ujeeddaa Ilaahay u keenay, ujeeddada Ilaahay u keenay waxay ahayd inay amarkiisa fuliyaan, sida Ilaahay uu u dhigayna inay u tallaabsadaan, ay u socdaan jidkaa iyo wadiiqadaa Ilaahay u jeexay inaanay ka baydhin. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Amar Ilaahay baa ina dul saaran. Marka waxaa laga yaabaa in badan amaradaa Ilaahay ina dul saaray inaynu jebinay, wax badanoo Ilaahay inoo diiday inaynu ku dhacnay. Dunuubta inaga dhacaysaa way badantahay, ama ha weynaato, kabaayo ha noqoto, ama sakiiro ha noqoto, dunuubta yaryar ha noqoto. Waxayna laga rabaa inaynu toobad keenno oo Ilaahay aynu soo laabanno oo dembi dhaaf Ilaahay aynu weydiisanno. Ruuxa marka uu dembaabo maxaa la gudboon? Ruuxa hadduu dembaabo saddex arrimood baa la gudboon oo towbadiisaas Ilaahay ku aqbalaya. Aayaddaa u dambaysay hadda aynu akhriyaynay, waxaa Ilaahay u leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Dadow, weliba gaar ahaan dadka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay u toobad keena towbad dhab ah. Towbaddaa dhabta ah towbaday noqonaysaa. Waxay culimmadu yidhahdeen, sida Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin uu ku soo guurinayo, towbaddu waxaa laga toobad keenayaa loo eegaya. Haddii addoonka iyo Ilaahay ay ka dhaxayso, saddex arrimood baa looga baahan yahay. Saddexdaa arrimood hadduu la yimaaduu fuliyo, towbadiisu waxay noqonaysaa tawbatan nasuuxa. Qodobka u horreeya wuxuu noqonayaa aliqlaacu can ilmacsiya, ruuxu inuu faraha ka qaado xumaantii uu ku jiray, inuu faraha ka qaado, halkaa iska dhigo. Towbaddu noqon mayso inaad mararka qaarna inta yaro jibooto aad xumaantii iska dayso, waxaad walaaqanaysay intaad faraha ka yaro qaado, intaad yaro jiboodo, wacdigu ku yaro taabto, haddana aad halkii ka miistaa. Taasi towbad maaha. Waa aliqlaacu can ilmacsiya qatcan kuliyan, si dhammaystiran xumaantii waa inaad oga baxdaa. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa an yaczima an laa yacuuda fiiha, inuu go'aan ku gaadho xumaantaa inaanu dib ugu laaban. Shardiga saddexaadna wuxuu noqonayaa an yandama calaa ficlihaa, xumaantaa samaynta uu sameeyey inuu ka qoomameeyo, farta dhexda ka qaniino, murugo uu muujiyo iyo tiiraayo uu ka tiiraanyaysan yahay xumaantan uu ku dhacay, alamarkii Ilaahay buu jebiyey. Saddexdaa arrimoodoo isa saaran baa laga rabaa haddii xumaantan uu sameeyey ama dembigan uu ku dhacay addoonka iyo Ilaahay ay ka dhaxayso. Day addoonka iyo bini aadan ka dhaxaysana, saddexdaa waxaa loo raacinayaa shardi afaraad oo ah alistixlaalu aw irad, inuu ka xalaashado ama inuu ruuxa u celiyo wixii uu ka hayey, inuu celiyo. Day alaab celin u baahan ay tahay, inuu celiyo. Haddii kale uu cirdigiisa uu meel ka gaadhayna, inuu intuu u tago uu saamaxaad ka dalbo. Labada arrimood arrinkaasaa laga rabaa. Afartaa arrimood haddii la helo ayaa dembigii uu ka galay bini aadankana towbadiisu dhammaystirmaysaa. Towbadaasi markay dhammaystiranto, waxa ay leedahay calaamaad iyo astaamo lagu garta ay leedahay. Ruuxa inuu toobad keenay astaamo loo raaco lagu garta ayay leedahay. Astaanta koowaad ee lagu garanaya Ilaahay ruuxa inuu ka toobad aqbalay waxa weeyaan an yakuuna alcabdu almuslimu bacda atawba.
Khayra mima kaana qabl. Ruuxu waa inuu isbedel ku dhacaa intaanu toobad keenin xaalkiisa siduu ahaa xagga diinta, ku dhaqankeeda, ilaalinteeda, cibaadada ilaalinteeda. Intaanu toobad keenin ka hor siduu ahaa, markuu toobad keena waa inay ka duwanaataa xaaladiisu, waa in isbedel dhacaa. Laakiin weli hadduu halkii ka sii miisayo oo weli sidii qalbigii u qalalan yahay, towbadiisaa lama aqbalin. Ku noqoshay u baahan tahay. Aqbalka towbadda waxaa lagu garanayaa qofku waa inuu isbedelaa. Inagu waan naqaanaayo ruuxa markaa isagoo aan waxba gacanta ku haynin oo caydh ahaa, marka uu xoole helo ee Ilaahay u barwaaqeeyo, isbeddelka waa laga dareemaa. Oo waxaynu dhahnaa ninkii hebel way isku saaran tahay oo waa isbedelay. Waynu faallaynaa. Waa in sidaa naftiisa u faalleeya. Ruuxu waa inuu ka wanaagsanaadaa sidii hore. Xaaladiisii hore uu ku jiray iyo khayrdoonnimadiisii waa inuu iska bedelaa oo uu ka wanaagsanaadaa. Waxaa kaloo lagu garanayaa laa yazaalu alkhawfu musaaxiban lahu, cabsi ma daayo. Mar kasta warwar iyo cabsi baa ku jira. Talo miyaa laga aqbalay towbadii? Talo ma naar baad geli doontaa? Waa kaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu ka warramay kuwa Ilaahay uu siiyey, waxa Ilaahay cibaadadaada uu furay, waxa Ilaahay uga markhaati kacay wa quluubuhum wajila, qalbigooda cabsi baa ku jirta. Caaisha weydiisay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska wuxuu ku fasiray waa dadka tukanaya, cibaadaysanaya ee haddana ka baqanaya cibaadada Ilaahay inuu ka aqbalay. Talo Ilaahay ma ka aqbalay buu ka baqanaya. Maha ruux isdhigtay oo ilaanu shantii salaadood waa tukaday, howlahayga waa isku saaran yihiin oo isdhigtay, ma cabsi baa haddana u wehelisa. Waxaa kaloo lagu garanayaa aliktaaru min alistikfaari waducaa. Mar kasta wuxuu gacanta ku hayaa demidha istikfaar, mar kasta waa ducaysanaya. Isbedel dhab oo xaqiiqo la taaban karaa ku dhaca. Waa astaamaha aad ku garanayso towbaddii Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka aqbalay. Laakiin haddaad weli sidaadii usoo taagan tahay oo wax isbedelaba aadan dareemin, Ilaahay toobaddaa kaama aqbalina, ku laabo toobaddaa, waxbaa ka dhinaay. Toobadkeenkuna wax badan buu u baahan yahay. Walaalayaal, waxaanu yaro dul istaagaynaa, waanu soo qaadanaynaa ruuxu marka uu toobad keeno ee Ilaahay uu u soo laabto, dembi dhaafna Ilaahay uu weydiisto, muxuu dheefsanayaa? Maxaa faa'iidooyina ku jira ee laga dheefsadaa? Mar haddaynu soo aragnay habka loo toobad keenayo yo astaamaha loo lagu garan karayo toobaddaadi in laga aqbalay, haddaynu soo aragnay, toobad keentaye bacda tawba maxaa iska kaa bedelaya xaaladaada? Maxaa Ilaahay kuu diyaariyey? Alabadiil baa jira. Soo Ilaahay kumada xumaanta ka toobadke oo faraha ka qaad, cidla madan lagu dhigi maaye, Ilaahay badiil buu ku siinayaa wixii aad ka baxday wax ka wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ruux shay kama tago Ilaahay daraaddii ogama tago ilaa Ilahay wax ka wanaagsan buu ugu bedelaa. Xumaantaada Ilaahay daraaddii ooga tagtay, khayr iyo wanaag baa Ilaahay kugu bedelaya. Waanu soo qaadanaynaa dhowr qodob oo inoo tilmaamaya qiimaha ay leedahay toobadkeenku. Qodobka horreeya waxa weeye alistikfaaru watawba yasfu alquluub wayunqii. Toobadkeenka iyo dembi dhaafka oo Ilaahay la weydiistaa quluubtay xalaan, qalbiga waxyaabaha xalowey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina almu'mina idaa adnaba kaanat nuktatun sawda'a fii qalbihi, fain taaba wanazaca wastakfara saqala qalbuhu, wain zaada zaadat xataa yacluu qalbahu daak. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay ruuxa muslimkaa markuu toobad keeno, dhibic madow waa qalbigiisa lagu qoraa, qalbiga dhibic madow waa ka fuusha. Marka uu toobad keeno ee dembigii uu ka toobad keeno ee uu faraha ka qaado ee bannaanka uu ka istaago ee Ilaahay dembi dhaaf uu weydiiso, saqala qalbuhu, qalbigaa maydhima baa Nabi slam leeyahay. Dhibicdii madow, madowgii ku dhacay, daxalkii fuulay waa ka maydhmaya, nadiifuu qalbigii noqonay. Haddii laakiin uu xumaantii sii wado, waa istaraakumaya, dunuubtii iyo madowgii waa isfuulayo, ilaa marka dambe qalbigiisu noqdo qalbi daxalaysta, waxba aanay gelin. Kaa Ilaahay uu leeyahy: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbi raamaystay, qalbi raamaystay oo daxalaystay buu noqonaya, khayrba geli maayo, waa qufulmaya. Kow, qalbigiibuu nadiif, toobadkeenka iyo istikfaartu qalbigay nadiifisaa. Laba, alistikfaar tujlabu bihi nacam wa tudfacu niqam. Istikfaarta Ilaahay loo soo laabto, Towbadda Ilaahay loo soo laabanaya waxay keentaa nimcooyinka Ilaahay bay kuu furaysa, balaayooyinka wareegaya ee xagga Ilaahay ka imanayana way kaa jihaysmayaanoo way kaa difaacaysa. Waa intaynu u baahanay balaayooyinka inayna hareero maraan, nimcooyinka Ilahay inaynu ka dheragno waa intaynu u baahanay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay xaakiyan can qowli nabiyillaahi Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa uu leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, yursil السماء calaykum midraara, intuu Ilaahay dembiga waa dhaafa, waa ghafaar. Ilaahay waxaa idiin soo daynaya, idiin soo dararinayaa samadii, cirka Ilaahay xagga sare roobkii waa ka keenaya, barakaadkii samadaa laidin furayaa, kuwii dhulkana waa laidin furaya. Xoolaha Ilaahay idin siinaya, cuud baa Ilaahay idin siinaya, ubad wanaagsan baa Ilaahay idin siinaya, beeraha Ilaahay idin barwaaqaynaya, dad iyo dunyaba Ilaahay waa idin barakaynaya haddaad Ilaahay u toobad keentaan, Ilahay usoo laabataan. Qodobka saddexaad waa almataacu alxasanu fi dunya. Nolol wanaagsan baad ku noolaanaysa, Ilaahay baa ku raaxaynaya. Noloshu waa raaxada, idminaanka qalbiga weyn, qalbigaa laga noolaabaa, Ilaahay baa qalbiga kuu dejinaya. Waxaa Ilaahay u leeyahy: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo u toobad keena, yumatickum mataacan xasana, Ilaahay baa idin raaxaynaya raaxa dhammaystiran. Dee raaxa halkaasi taalla. Markaa raaxada meelo kale laga raadinayo, Yurub laga raadinayo, ee Maraykan iyo dhulal kale loo maray, ee reer galbeed loo doontay, isdaldalaad baa ka dambaysa iyo warwar iyo isku buuq. Raaxadu waxay taallaa Ilaahay aad u soo laabato, Ilaahay baa dad iyo dunyaba ku barakeyn. Markaa walaalayaal, toobadkeenku iyo istikfaartu waxda waa min mubcidaati alcadaab, waxyaabaha cadaabka durkiya, cadaabka ummadoo dhan wada gaadha, cadaab ummadoo dhan ku wada dhaco ku habsada, waxyaabaha fogeeya waxaa ka mid ah inuu ruuxu dadku in Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiisaan. Waa ka Ilahay le: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna. Ilaahay cadaabi maayo intay iyagu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Inta uu dhex joogo qof leh astaqfir Allah atuubu ilayk, qof leh oo Ilaahay u soo laabanaya, inta uu dhex taagan yahay Ilaahay cadaabi maayo, Rabbi subxaana wa tacala leh. Waa waxyaabaha rafculcadaab keena, Ilahay ummadda cadaabka kaga kor yeelay. Marka aynu badinno dembi dhaafka iyo toobadkeenka aynu badinno. Alistikfaaru watawba waxay ka mid yihiin min muujibaati raxmati subxaana, waxyaabaha naxariista Ilaahay keena. Naxariis Ilahay waynu wada baahano ina wada gaadha. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a Ilahay in loo toobad keeno. Waa kaa Ilaahay leh: lowlaa tastakfiruuna lacallakum turxamuun. War Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisataan oo soo laabataan si Ilaahay idinku naxariisto. Ilahay bayna leh: ma soo toobad keentaan aan idin naxariista, addoonnimo maamuujisaan, Ilahay baa naxariista idin siinaya. Walaalayaal, toobadkeenka Ilaahay u toobad keenaysaa waa tanfiidu amri illaah, amarkii Ilaahay baad fulinaysaa. Lianna Allaha amara bilistikfaari wa tawba. Ilaahay baa ina faray inaynu dembi dhaafna weydiisano una soo laabanno. Idan amarkii Ilaahay baad fulinaysaa. Amar la fuliyana kee ugu fiican? Dee kee Ilaahay. Ka waalidkaa waad fulisaa, oo ka madaxda kaa sarraysa waad fulisaa. Adigoo xaggaa iyo xaggaa eegay, maanta hadduu madaxweynuhu ku idhaahdo sidaa yeel, waanu ku dhaqaajinaa, dhanna ugama bayno. Xataa awaamirtii amarka Ilaahay khilaafsanaa waa lagu dhawaaqaya, ayaa lagu dhaqaaqaya, waan ujeedaa, iyadoo bini aadam lagu raali gelinayo. Marka war amarka Ilaahay aad fulisan, amarka Ilaahay uu ku faray. Ilahay wuxuu leeyahay: wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waayo Ilaahay dembiga waa dhaafaa, waana naxariis badan. Markale Ilahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena. Watuubuu, toobad keena baa Ilahay leey, oo Ilahay u soo laabta oo Ilahay u toobad keena. Macnaha watuubuu jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaantii toobad keena baa Ilahay leey. Marka waa amar Ilaahay baad fulinaysaa. Attawbatu yamxu Allahu biha maa madaa min addunuub. Marka Ilaahay aad u soo laabato, wixii dunuub kaa dhacay oo dhan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaa tirtiraya. Waa ka Ilaahay leh: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica ina Allaha huwa algafuur raxiim. Waxaad ku tidhahdaa baa Ilahay le, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, addoomaha dembaabay ee nafahooda dembiyada dhex dhigay, waxaad ku tidhaahdaa ha quusanina, laa taqnaduu min raxmat illah. Waa kale inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Gaalun baa naxariista Ilaahay ka quusata, ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubtoo dhan Ilaahay baa dhaafa. Marka laka rabbun he ghafuur, alla dembi dhaaf badan baad leedahay.
Adigoo haysta Allaha dembi dhaafka badan leh, sidaa Ilaahay ugu toobad keeni? Ilaahay aynu wada laabanno, Ilaahay aynu toobad keenno, sida qalbigeenoo xalanna aynu Ramadaan hee ku qaabilno. Laakiin adigoo qalbigaaga macaasi ay soo fuushay, haddaad Ramadaan qaabisho, ay kuu soo gasho, wax badan ka faa'iidi maysid. Hadda isa sii diyaari. Waxaa weyn marka wax weyn loo diyaargaroobayo, dhiil weyn baa loo soo xushaa. Marka hadda aynu usii diyaargarowno. Alaa saluu wasallimuu cala nabiyi caamiliina liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kaiira.